Tuulada Doonyaha ee galbeedka magaalada Ceerigaabo waa magaalo soo koraysa oo la aasaasay muddo haatan laga joogo dhowr iyo 20 sano. Deegaankani waxa uu caan ku yahay wax soo saarka beeyada, moxorka ama fooxa loo yaqaano, balse waxaa jira baahiyaad bulsho, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Waxaan la taaganahay mid ka mid ah dadka deegaanka Doonyaha oo ah deegaan bulshadeedu ay wax qabanayso, islamarkaasina ay waxaan doonaynaa inaad Ismaaciil ka warbixiso baahiyaha asaasiga.
Ka laba biyo male, saddex iskuulkeedu waxa weeyaan waa hal galaas, saddex macallin ayaa jooga halkaa. Saddex macallin hal mid baa mushaar ka qaata, maamulaha mushaar ka qaata, labada kale waa voluntary weeyaan. Dabeedna waxaa dhacdaa mar haddaan macallinkii mushaar lahayn inuu marka uu dadku xoogaa ee duruufta oo iska adag tahay, abaaro waa kusoo noqnoqdeen, ma meel dhaqaalaheedu aada hooseeyo, duruuf dhaqaalaheedu iska yaryahay, waa dee dhaqaalihii waba ku yaalay, faa'iidadii iyo baan dee haddee meesha kaga faa'iidaysan lahay ma joogaan. Marka waa dee aad iyo aad baahidiisu badan tahay. Waxaa horta faas waxaan ka codsanaynaa dadka qurba joogga ama hada cid allaale cidda laga caawimasa in horta macallimiinta mushaharkooda lala ka soo bixiyo oo laga bixiyo si dadku wax u bartaan oo indhow yeeshaan. Ka labaad, in laga caawimo biyaha oo kale, meeshu biyo male, ama riig laga qodo, ama haddii alla haddii riigu suurogeli baraaga loo dhiso, haddii la waayo ceelashan biyaha qalaale afaaf biyaha maraya la keeno matooro waaweyn ama sooro waaweyn oo keena biyaha magaalada, si nolosha ugu horeysa waa biyaha, waxaa lagu tiirsan yahay iyo caafimaadka iyo tacliinta. Saddexda ugu muhiimsan horta baahida ugu badan waa saddexda. Baahidada ka Ilaahay baa bixin kara, laakiin baahi waa iska badan yihiin. Saddexdaa dadka qurba joogga iyo hay'adaha deeq bixiya iyo cid kasta iyo intaba waxaanu ka codsanaynaa inay wax lagala qabtaan. Oo horta tacliinta mushaharka waxaa ka muhiima macallimiinta mushaar fiican la siiyo, dugsigii la dhiso. Hal galaas ayaa dhisan, halka galaas xataa berked male, in berkeda loo dhiso, in haddii alla ku rooyo galaasyo kale la dhiso. Sidoo kale waa sandaqad, jiingadii hore way fuqoo baabaaday, halkaa galaas baa dhisan. Sandaqadan cid wax kuma fasho, labada amaneed kii horeba dabayshaa rujisay. Marka sidaa baahiyaha aad u badan in wax lala kaga qabto.
Dhacday oo geelu lugayoobay oo adhiga dhowr lagaga yimi ceelkii dhinaciisa, dharaar iyo dharaar dheeman baa laga dhowrayaa. Beeyada inoo dhowra waa dhirgama waayaan. Kuwa dhabarka goynaya ee godisa soo dhaaftay dhanka reer waqooyiga ka yami, dhowrta ka ogaada. Dhallinyarii waayeel ragoo wada dhaqaalaya, beeyada inoo dhowra waa dhirgama waayaan. Intaa tixda intaasan Tix wanaagsan.
Tix wanaagsan. Cabdiraxmaan Yaasiin British, RTN, duleedka magaalada Ceerigaabo.